Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si deg deg ah loogu dhawaaqayo aqoonsigeeda, tallaabooyin culus oo la qaadayo, Firdhiye oo la yaaban arrintan ama kaaga ku ah ee la xiriirta in Somaliland la aqoonsanayo. Maxaa ka jira in ay qaadi doonto Somaliland tallaabooyinkii ugu dambeeyey? Iyo Ciro oo guushii ugu weyneyd markaan soo hoynaya tallaabooyinkan iyo qorshahan culus ee la qaadayo, wararkii ugu dambeeyey, xogaha la hayo, macluumaadka kale ee la xiriira iyo dhowr arrimood oo aqoonsiga Somaliland ku riixaya xilligani tallaabooyinkan deg dega ah Maraykanka iyo dowladaha kale ee ka shaqeynaya ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu soo gelino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamijyada halkan aynu soo gelino. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanayay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay xubno badani geed dheer iyo mid gaaban u korayeen sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinkaasi. Dowlado dhowra ayaa ku biiraya hadda sidii ay uga shaqeyn lahaayeen arrimahani, waxaana dowladahaasi ka mid ah Mareykanka, Imaaraadka, Ingiriiska iyo sidoo kale Ruushka oo kaalin weyn ku leh. Waxaana dowladaha kale ee qeybta ka noqday ka mid ah oo hadda la helay aqoonsiga Somaliland inay wax ka raadinayaan Jarmalka oo kaalin weyn weliba ku lahayd in markaasi laga hortago qorsho dowladda Soomaaliya ay waday, kaa oo ahaa in markaasi e-visa wax loogu yeeray oo aada markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey culays xoogan oo soo ifbaxayay, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayna ka mid ahaa inay markaasi sii xoojiyeen. Wararka qaarkii waxa ay sheegayaan hadda in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay soo tarayaan tallaabooyinkani. Haddana Somaliland ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey aada usii xoojinaysay arrimahan la xiriira safarada ee lagu doonayo in ay markaasi arrimahan looga dardargeliyo, si markaasi culays ka badan ee hadda jira ee markaa la xiriira arrimahan ay markaasi u yaraadaan, ama ugu yaraanba ay dhinaca kale Somaliland hesho fursad weyn oo tallaabooyinka qaarkood ay u qaadi karto. Wararka qaar ayaa waxa ay markaasi u muuqdaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa, iyada oo ay soo tarayeen dhinacyo kala duwan. Waxaana ay hadda Somaliland qaaday tallaabadii ugu weyneyd. Shirkad laga leeyahay Imaaraadka ayayna la saxiixdeen heshiis caalami ah, kaasi oo weliba shirkadahaasi iyo kuwo kaleba ay ku lug leeyihiin xilligan inay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana xog xasaasiya oo laga helay Somaliland hadda ay sheegaysaa in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay u muuqataa in qorshe deg deg ah oo arrimahan isla xiriira la qaadi karo. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Somaliland markaasi waxa uu hadda qaaday tallaabadii ugu weyneyd, waxaana sidoo kale ay u muuqdaan hadda in ay dhinacyadani qaarkood ay markaasi muujinayaan. Dhinaca kale, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa la kulmay senatarka Mareykanka ee Ted Cruz si ay uga wada hadlaan la dagaalanka argagixisada iyo xasilooni darada gobolka markaasi ka taagan, iyada oo weliba xilli uu senatarkaasi jamhuuriga ah ee Texas uu markaa Washington ku cadaadinayay inay aqoonsato madax banaanida Somaliland. Qoraal uu soo dhigay si gaara ee bartiisa Cali Balcad ee dhowaan ayuu ku sheegay in uu u mahad celinayo ninkaasi, waxaana ninkan xildhibaanka ah uu ka mid yahay dhinacyada aadka markaasi ugu xoogan ee doonaya Somaliland in ay aqoonsi hesho. Kulankan ayaa waxa uu kasoo beegnay xilli uu 14-kii Agosto warqad uu markaasi u qoray madaxweyne Donald Trump, taasi oo uu kaga dalbanayay inuu si rasmiya markaasi u aqoonsado Somaliland. Cruz wuxuu ammaanay geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, isaga oo xigtay doorashooyin dhowr ah oo si nabad ah markaasi uga dhacay iyo goobta istaraatiijiga ah ee markaasi ay kaga taalo gacanka Cadmeed Somaliland. Wuxuu markaasi ku dooday in Somaliland ay noqon karto saaxiib dhanka amniga ah oo muhiim u ah Washington, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay ka mid tahay Martigelin karto ama ay markaasi ay ka mid tahay in ay martigelin karto saldhig military oo Mareykanku uu ku yeesho meel u dhow marinka Baabulmandabka, oo ah marin halbowlo u ah maraakiibta caalamiga ah iyo sidoo kale isku gudbinta tamarta marka la eego. Cras wuxuu sidoo kale Shiinaha ku eedeeyey inuu taageerayo Muqdisho si loo wiiqo Somaliland, isaga oo farta markaasi ku fiiqay doorka ay Beijing ku leedahay go-aankii Soomaaliya ee dadka sita baasaboorka Taiwan uga mamnuucday in ay galaan Somaliland. Dowladda Mareykanka oo raacsan mowqifka Midowga Africa waxay si rasmi ah u aqoonsatay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, balse ninkani waxa uu ka shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii Somaliland madax banaani markaasi ay u heli lahayd, oo uu ku dhawaaqay markaasi inay tahay mid ka mid ah meelaha dhaqaalaha ugu faraha badan laga heli karo, Somalilandna xilligan ay ka mid tahay goobaha ugu badan ee aadka markaasi uu ugu sheegay inay tahay fursado badan in laga sameyn karo. Kooxda uu ka tirsan yahay Cras waxa ay aaminsan yihiin in la qaadi karo tallaabooyin weyn oo aada u xoogan, weliba aqoonsiga markaasi la xiriira. Muqdisho waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqyada uu wado Cras inay yihiin kuwo liddi ku ah madax banaanideeda gaarka ah, xilli ay Soomaaliya dooneyso taageero caalami ah oo ballaaran in ay markaasi u hesho la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Kooxdan weli waxa ay markaasi wadaa qorshihii ugu dambeysay, waxaana ay dowladda Mareykanka oo mowqifkeeda Midowda Africa la mid ah ay si rasmiya markaasi u sheegtay in ay taageersan tahay arrimahan markaasi la xiriira dhanka iyo madax banaanida. Sidoo kalena hadda waxaa soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Somaliland ka imaanaya, iyada oo Cras oo Mareykan ah iyo xubno kale oo dhowr dowladood oo kala duwan ka socda ay qeyb ka ahaayeen xubnaha ka shaqeynayay in si deg deg ah markaasi loo qaadi karo tallaabooyin culus, iyada oo weliba ay aada usii xoojinayaan hadda qorshaha ay Somaliland aqoonsigeeda markaasi la xiriira. Dowladaha aqbalka ama xogta laga helay inay wax ka aqbaleen waxaa ka mid ah Jarmalka. Waxay aqbaleen go-aanka Somaliland ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqbala in uu markaasi u hoggaansamo habraaca cusub ee socdaalka Somaliland, kaasi oo si toosa markaasi uga hor imaanayay go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ay markaasi banaanka fiisaha ka dhigay hab online ah ee e-visa markaasi loo yaqaano. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa dhowaan lagu shaaciyey in wasaaradda ay aqbashay siyaasadda dalkugalka Somaliland, taasi oo ka dhigan in muwaadiniinta haysta dhalashada dalkaasi ay u hoggaansamaan. Qoraalka Jarmalka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ay dhammaan dadka haysta dhalashada dalkaasi ay ka degaya Somaliland ay fiisaha ka qaadan karaan garoomada magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo oo dhammaantoodba Somaliland ah, taasi oo ka dhigtay in ay markaasi Jarmalku aada markaasi u fashilisay qorshe weyn oo Soomaaliya ay damacsaneed, balse ay garab u noqdeen dhanka Somaliland. Dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale uga digtay muwaadiniinteeda xaaladda amni iyo sidoo kale nololeed ee gobolka, iyaga oo kula talisay in ay is ilaaliyaan, si gaar ahna dhulka Soomaalida oo aada markaasi ay u sheegeen inuu yahay mid u hooseeya ayay ku tilmaameen. Tan iyo markii uu soo baxay warkani, waxa ay sii kordhinaysay cadaadiska dhanka markaasi la xiriira qorshaha dowladda ay ku dooneysay in dalkugalka laga goosto online ama lagu goosto qaab online ah, weliba iyaga oo cadaadis xoogan saaray qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Haatan qofka wata baasaboorka shisheeye ee markaasi ku socda Puntland ama Somaliland ayaa ku qasbanaanaya inuu bixiyo laba lacagood oo dalkugal ah, midka e fiisaha ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso iyo midka garoomada labadaasi dhinacba markaasi loo kala qaadayo. Somaliland iyo Puntland ayaana si weyn uga adkaystay weliba inay ka hortagaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay waday, kaasi oo Muqdisho ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba abaabul xoogan loo galay sidii qorshahaasi loo hirgelin lahaa. Puntland iyo Somaliland ayaa u arka go-aanka cusub ee dowladda Soomaaliya Mid looga leexsanayo lacago ay markaasi hore u qaadi jireen maamulada qaarkood iyo dhinaca Somalilandba, inkastoo tani ay kordhinayso culeyska dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool ama doonaya in ay markaasi qurbaha kasoo laabtaan, taa oo culeys xoogan markaa lagu saaray, weliba lagu cadaadiyey inay bixiyaan dhaqaalo fara badan weliba oo aada u xoogan, iyada oo ay soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus iyo qorshayaal deg deg ah. Somaliland ayaana weli waxa ay ku howlan tahay sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin waaweyn oo culus. Qorshayaasha qaarkood ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay Somaliland markaasi u qaadi karto dhinaca iyo in ay helayso fursad weyn oo dahabi ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Jarmalka, Ingiriiska, Mareykanka iyo dowlado kale oo Ruushka ay ka mid yihiin ayaana ku dhawaaqaya in ay ka shaqeynayaan aqoonsiga Somaliland in deg deg loo aqoonsado. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaankii Mareykanka ahaa ee Chris, oo weliba ku tilmaamay Somaliland dhulka uduga. Sidoo kale waxuu ku tilmaamay dhul dhaqaalo fara badan maalgashi haddii lagu sameeyo laga heli karo inay tahay, oo weliba albaabkii Baabulmandabka uu ku yaalo, iyada oo weliba uu sheegay inay tahay meel xasiloon, ammaan ah, geeska Africana Mareykanka saldhigga ugu weyn ee military inuu ka sameysan karo, iyada oo ay aada markaasi taasi usii xoojisay caqabadaha waaweyn ee xilligan taagan iyo culeysaadka weli markaasi haysta dhinacyadan qaarkood. Somaliland ayaana ku howlan sidii ay qorshaheedan gaarka usii xoojin lahayd, tallaabooyin waaweyn oo culusna markaasi ay u qaadi lahayd. Dhowr arrimood ayaa ku gedaanaa isla wararkan iyo qorshahan la xiriira tallaabooyinkan ee Somaliland ay dooneysay in ay markaasi ugu qaado qorshayaal culus. Haddana waxaa soo taraya warar kala duwan oo si gaara markaasi u tilmaamaya ama u tibaaxaya in ay Somaliland ay qaadi karto fursaddii ugu weyneydna hadda ay u haysato arrimahani qaarkood, iyada oo weliba ay markaasi hadda u qaadayaan tallaabadii ugu weyneed. Waxaana Somaliland mar kale ay ku dhawaaqeen inay ka hortaganayaan oo ay ka hortegayaan cid kasta oo ay u arkaan inay carqaladeyn ku hayaan dhinaca iyo Somaliland, oo weliba ay u qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo culus, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxa ay bixinaysaa dhanka Somaliland fursado waaweyn iyo sidoo kale qorsho kale oo la xiriira isla arrimahan hadda taagan, tallaabooyinkan qaarkoodna ka dhigan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ayaa haddana issoo taraya oo weliba si gaara u muujinaya inay yihiin qorshayaal culus oo Somaliland ay sameyn karto ama ay markaasi wado sidii abaabul xoogan ay uga sameyn lahayd, oo ay si gaara markaasi hadda ugu muujinayaan kuwo aada usii xoojin kara ama culeysaadka markaasi qaarkoodna sare usii qaadi kara marka la eego, iyada oo weliba ay bixinayaan xilligani tallaabadii ugu weyneed. Haddana waxaa soo taraya qorshihii ugu xooganaa oo Somaliland si gaara markaasi ay hadda u wajahayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno isla wararka Somaliland la xiriira, annaga oo ku guda jirnana, waxay Somaliland heshiis markaasi rasmiya ay la gaareen dhinac ka mid ah shirkadaha dhaqaalaha faraha badan ee ku bixiya dhinacyada taageerada xooganna siiya, iyada oo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey weliba ay aada ugu howlanaayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinka marba marka ka dambeysa la qaadayo. Qorshaha ugu weyn ee hadda Somaliland ay qaadaysa ayaana ah in dhaqaalo fara badan oo la bixinayo, oo weliba ay yihiin kuwii ugu weynaa ama ugu badnaa ee dhaqaalahan taageer ahaan lagu bixiyo, ay ku bixinayaan heshiisyo caalami ahna ay la galayaan qaar ka mid ah shirkadaha sida weyn dhaqaalaha badan u bixiya ama taageerada xoogan u siiya dhinacyada qaarkood. Shirkadan waxa ay markaasi qayb ka noqonaysaa shirkadaha Somaliland heshiisyada ay siinayaan oo sida gaarka ah markaasi dhaqaalo fara badan u bixinaya. Somaliland ayaa heshiis cusub waxa ay magaalada Dubai ay kula saxiixatay shirkadda maalgashiga ee International Maharat Investment markaasi la yiraahdo. Heshiiskan ayaa markaasi lagu qiimeeyey 70 milyan oo dollar, waxaana lagu saxiixay xarunta dhaqaalaha caalamiga ee Dubai, DIFC, oo markaasi sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda duulista hawada Somaliland. Waxaana ay shirkadan ka mid tahay shirkadaha duulista ama qaabilsan ee garoomada diyaaradaha iyo waxyaabahaasi. Heshiiskan ayaana ah maalgelin lagu markaasi Casriyeynayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana qalinka ku duugay wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux. Waxaana shirkadani ay noqon doontaa mid durbaba ka howlgeli doonto dhinaca Somaliland ama deegaanada Somaliland soo gaaraysa, si ay markaasi fursado waaweyn ay u abuurto. Mashruucan ayaa loo arkaa maalgelintii ugu weyneed ee lagu sameeyo kaabayaasha madaarada Somaliland, wuxuuna noqonayaa mashruucii labaad ee ugu ballaaran ee maalgelin shisheeye ah oo markaasi dalka laga hirgeliyo kadib maalgelintii DP World ee markaasi dekedaha la xiriirtay.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo boogsakorowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Wasaaradda ayaa sheegtay in shaqada dhismaha madaarada la bilaabi doono muddo 6 bilood gudahood laga bilaabo saxiixa heshiiskani, waxaana ay suurto gelin doontaa in ay markaasi dhaqaalo fara badan Imaaraadku mar kale ku bixinayaan dhinaca Somaliland, iyada oo hadalka wasiirku uu tilmaamana ay tahay midii ugu xooganeed. Wasaaradda ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan habraaca dhaqangelinta heshiiska, balse waxaa la filayaa in Imaaraadku oo horey markaas Somaliland uga hirgeliyey mashaariic ballaaran oo ay ka mid tahay casriyeyntii dekeda Berbera oo ku baxday ku dhowaad nus milyan dollar, iyo sidoo kale dhismaha madaarka cusub ee Berbera iyo wadada isku xirta Berbera iyo sidoo kale gudaha Somalilandba meelo badan oo kamid ah ayaa waxaa dhaqaalo fara badan mar kale ay ku bixinayaan Imaaraadku siday u dardargelin lahaayeen. Heshiiskan ayaana ahaa kii ugu weynaa oo ay markaas Somaliland gasho tan iyo markii xogahan laga helay qaarkood, waxaana madaarada Somaliland ama garoomada diyaaradaha Somaliland ay noqon doonaan kuwa aada loo horumariyo. Saacadaha soo aadanna waxaa suurtagala in durbaba xubne ka socda ee dhinacan heshiiskan qoladan la gashay Somaliland ama shirkadani inay imaan doonaan deegaanadaasi si ay u fuliyaan ama ay u suurtageliyaan howlaha iyo heshiiska cusub, iyada oo weliba uu dabka saaran yahay aqoonsiga Somaliland, shirkado badanna ay u tartamayaan sidii maalgashi ay uga sameyn lahaayeen.